Waa tashanaynaa, ninkiina waynoo xidhan yahay, hayna ceebaynina. Waadna aragtaan inta tol inoo timi ee tacsida inoo timi ee ilaa garaadkii leh, waad aragtaan. La helana waa raacaynaa, ha waa raacaynaa haddii la helo cid kale oo lug ku leh. Haddii la helo hadda ma daynayno, waa dabagelaynaa. Dhammaan dadkan isugu yimi aaskan waa salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee tacsida noogu yimi. Intaa ka bacdi, Cali waa dhintay, Allah u naxariisto Cali. Nin kasta oo qaaliya iyo nin kasta oo la jecel yahayba wuu dhimanayaa, waana aqoonsannahay. Qof walba inuu dhimanayo waa aqoonsannahay. Ilaahay waxaan ka rajayn ninkii dilayna wuu xidhan yahay. Waxa weeyaan tolkaa noo soo gurmaday, ducadiisa iyo taladiisa waanu qaadanaynaa, insha Allahu waanu qaadanaynaa. Waayo Cali soo noolaan maayo. Cali dhimay sidaa loo aasay soo noolaan maayo. Ninkii dilayna wuu xidhan yahay. Ninkii isagu dembi gelaya dee waxay la tahay dadku inuu sharciga yaqaano. Qofkaa qof aan ahayn waa xaaraan, hadduu dilana cadaab buu mutay. Annagu waxaanu leenahay dhallinyaroy, waa tashanaynaa, ninkiina waynoo xidhan yahay, hayna ceebaynina. Waadna aragtaan inta tol inoo timi ee tacsida inoo timi ee ilaa garaadkii leh, waad aragtaan. Hayna ceebaynina, hayna ceebaynina. Ninkiina waynoo xidhan yahay, sharcigaynuna ka fadhinaa oo marinaynaa, sharciga aan ka fadhinaa. Taasaynu qaadanaynaa oo guula. Nin tola oo aan waxba dhimin oo aanaynu xaq ku lahayn ha taabanina, af iyo addintoonna ha u geysanin. Waayo kii dilay waa kaa xidhan, ka sharcigu u bannaynayaa waa kaa sharcigu idiin bannaynaya. Waxa weeye waxaan leenahay tolka ha la maqlo, ducada ha la qaato. Cali soo noolaan maayee, samir iyo iimaan Allahina ka siiyo. Dhammaanna waxaan leenahay qoyskii iyo dhammaanba ummadda oo dhanba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ciddii wax taraysa carruurta, maanta lix nin buu ka tegey oo nool, korin bay u baahan yihiin. Lix nin buu ka tegey, waxa weeye maasha Allah, waa reer dhan. Waxaan leenahay aan ismaqallo, aan si degan aan ducada qaadanno, aan war sugno, waa laysu imanayaa. Tolkeenna weynu dhex joogaa, ma aha meel cidlaah. Calina wuxuu ku dhintay meel fagaara ah oo nin walba arkaya. Dee nin baa dilay, ninkaa xidhan baa dilay, lama oran karo nin kalaa dilay. Aan dadku waxbuu iska tuurtuuraaye oo la yidhaahaa dad iyo waxbaa wadee, dembi baynu ka qaadaynaa ciddii kaloo aynu saarno. Haddii dee la helana waa raacaynaa, ha waa raacaynaa haddii la helo cid kale oo lug ku leh. Haddii la helo hadda ma daynayno, waa dabagelaynaa. Laakiin yaanaynu ceeboobin, inkaari yaanaynu qaadan, tolkeen aan maqallo, aan u dayno. Innagu waxaanu leenahay ninkaa ciddii dishay tolow waa idinka fadhina, waayna idinka sugaynaa. Waxaanuna jecel lahay in sharciga naloo mariyo, saas aan qaadanno. Waa guddoomanay tacsidana, waa idinka guddoonnay. Sidaasaanu leenahay tolkay iyo inamadayda iyo dhammaantoodba tolka saasaan ka codsanaynaa inaanaynu ceeboobin oo noqon kuwo haddii ay bakuuriya dib u noqday. Dadku wuxuu inoo yaqaanaa dad samir badan, dadku wuxuu inoo yaqaanaa dad haddii ay bakuuriya waxba la yidhaahaa annaku calinaalayo mudankii baanu lana, nimankii guddoonka lahaa baanu. Haddaynu maanta ku noqonno nin xigta ah oo aan waxba inoo geysan, dee waxaynu noqonaynaa aakhirana Ilaah baa og cadaabta aynu leenahay. Waa cadaab, ninkii ku taliyaana cadaab buu ku taliya. Cadaaba dooranina, jannadiibuu maanta dhex fadhiyaay, gacan xaqa daran baa dishay. Cadaab ha dooranina, ha ka rogina cidduu fuushan yahay. Haddaynu sharci marinayno berrito halkaa geedkaasaa laydinku keenaya. Haa, waa sidaa weeye. Ilaahu talada tasan ee toosan Ilaahuna waafaji, Ilaahu ta xaqa ana waafaji, Ilaahu ta xaqa ana waafaji, Ilaahu ta aan Ilaahay ka raalli yahay, Ilaahuna waafajiyo.